Salaamullaahi calaykum, subax wanaagsan khiyaartana daawanaysaa shabakada Gaylan Media ee nagala socotaan. Aniguna waxaan ahay Cisman Fantastic. Warka caalamka saaka qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona: goortee ayay heleen kooxda Alqasaam meydka Maxamed Addayf? Sababta keentay dib u dhaca ku yimid inay shaaciyaan maxay tahay? Sheekadaas waana ku dul istaagi doonaa. Xamaas oo shaaca ka qaada in hal arrin keliya ay kaga fogaan doonto gacan ku haynta maamulka Jiida Gaza. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump cagajugleyn maldahan waxa uu u diray Masar iyo Urdun. Waxa uu yidhi waa ay aqbalayaan qaabilaada qaxootiga Jiida Gaza haatan ku sugan ee Falastiiniyiinta. Syriana isbahaysiga caalamiga ciidamo dheeraada iyo hub dheeraada ayay geenayaan waqooyi bari dalkaasi Syria. Wararka iyo kuwo kale ayaan idin hayaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo booqatay janaalkan, fadlan nagu soo biir, rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Kooxda Xamaas oo haatan gacanta ku haysa maamulka Jidda Gaza kadib heshiiska xabajoojinta ay gaareen iyaga iyo Israa'iiliyiinta, ka oo weli soconaya isdhaafsiga maxaabiista, lana filayo in dhowaantan loo gudbo wareega saddexaad ee isdhaafsiga maxaabiista, ayaa haatan waxaa la tilmaamayaa oo ay sheegeen in ay ogolaadeen hindise ka yimid dhanka Masar, ka oo xusaya in maamulka Jidda Gaza loo gacan geliyo guddi taageero bulsho oo ka kooban farsamo yaqaano madax bannaan oo Falastiiniyiina. Hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Xamaas oo lagu magacaabo Daahir Annunu ayaa wareysi uu siiyey wakaalada wararka AB News waxa uu ku sheegay in Xamaas ay ogolaadeen soo jeedinta hindisahaas, laakiin carabku waxa uu ku adkeeyey inta xal kale oo Falastiiniyiina laga helayo in iyaga ay sii hayn doonaan gacan ku haynta maamulka Jidda Gaza. Wareysi dheer uu bixiyey waxa uu ku sheegay in Xamaas haatan laba arrin ama laba hindise ay ogol yihiin, taana ay ku xirnaan doonto dhinaca kale ee Fatax iyo kooxaha kale ee Falastiiniyiinta, waana in la dhiso dowlad la isku raacsan yahay oo qaran oo maamulaysa Jidda Gaza iyo Daanta Galbeed, ama in la dhiso guddi taageero bulsho ka oo ka koobnaan doona farsamo yaqaano iyo khubaro iyo aqoon-yahano Falastiiniyiina. Sidaa darteed waxaa la tilmaamaya in Xamaas ay diyaar u yihiin inay ka fogaadaan carqaladeynta beesha caalamka ka imaaneysa ee ku aadan dib u dhiska Jidda Gaza, oo ay leeyihiin maamulka hantida wuxuu u gacan galayaa kooxdaasi Xamaas. Hogaamiyahani Daahir Annunu waxaa intaa uu ku daray in kooxda Fatax ee maamulka Maxamuud Cabaas Abumaazin gacansaarka la leh in ay labadaasi hindise gaashaanka u daruureen. Sidaa darteed waxa uu sheegay in inta laga helayo xal la isku waafaqsan yahay inaysan dayici doonin dadka Falastiiniyiinta, islamarkaana gacanta ay ku haynayaan maamulka Jidda Gaza. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump waxa uu mar kale ku celiyey hadalkiisii dooda badan dhaliyey ee ku aadan barakicinta dadka Gaza haatan dib ugu laabtay, isagoo ku adkaystay in dadkaasi loo rari doono oo Masar iyo Urdun ay aqbali doonaan inay qaabilaan dadkaasi u dhashay Falastiin ee haatan guryahoodu gebi ahaanba uu ku burburay dagaalkii sanadka ay 15-ka bil ka soconayay Jidda Gaza. Su-aal la weydiiyey oo wareysi dheer uu bixiyey waxaa ku jirtay tallaabada uu qaadi doono iyo in canshuur kastama uu kusoo rogi doono Masar iyo Urdun haddaysan ogolaan talada iyo hindisaha uu usoo jeedinayo ah inay qaabilaan dadka Falastiiniyiinta. Si kooban waxa uu u yiri madaxweyne Trump isagoo u waramayey wakaalada wararka ee Faransiiska AFP: "Taasi waa ay sameynayaan, madaxooda wax badan ayaanu u sameynay, haatan iyana waa ay ku khasbanaan doonaan inay aqbalaan hindisahaas," ayuu ku koobay madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump. Hadalkan ayaa imaanaya xili Masar iyo Urdunba ay gaashaanka u daruuran hindisahaasi oo ay sheegeen inaanu noqon doonin mid iyagu ay aqbalayaan. Sidoo kale wadamo reer galbeed ah oo ay ku jiraan Faransiiska iyo Jarmalka ayaa kasoo horjeestay arrinta haatan uu ku fikirayo madaxweynahaasi dib usoo laabtay ee Donald Trump.
Waxaana hadalkiisani uu sii xoogeystay heshiiskii xabajoojinta ee haatan ay gaareen Israa'iil iyo Falastiin, oo uu sheeganayo abaalkeeda in isaga uu leeyahay. Warkii caalamka ee subaxnimo ee shabakada Gaylan Media ee daawanaysaan. Waqtii hore oo xalayta ah, kooxda Alqasaam waxay shaaca ka qaadeen xaqiijinta geerida Maxamed Addayf, oo ah sarkaal sare ee qeybta militariga kooxdaasi hogaaminayay, iyo saraakiil sare oo la socday in ay shahiideen oo ay ku dhinteen howlgalladii ugu dambeeyey ee Israa'iiliyiinta. Waxaana haatan ilo wareedyo oo ay Alxadath helayso waxay daboolka ka qaadayaan goorta la helay meydka Maxamed Addayf iyo sababta keentay dib u dhaca. Waxaana ilo wareedyo aada ugu dhow garabkaasi hubaysan ee kooxda Xamaas ee Alqasaam lagu magacaabo waxa ay sheegeen in meydka Maxamed Addayf la helay maalmo ka hor inta aanu dhaqangelin heshiiska xabad joojinta, laakiin ma aanu bixin faahfaahin dheeraada oo ku aadan halka laga helay. Waxaa muuqanaysa in aanu markaasi ku dhiman iska hor imaad toosa, balse duqeynadii ciidanka Israa'iiliyiintu ay ka geysanayeen cirka ahaa gudaha Jidda Gaza markaa in uu ku dhintay. Sababta dib u dhacana waxaana ilawareedyadaasi ku dhow kooxda Alqasaam ay ku sheegeen dhammaystirka qabanqaabadii heshiiskii xabad joojinta iyo weliba arrimo kaloo dhanka farsamada, laakiin ehelkiisa ay ku wargeliyeen durbaba markii la helay meydka Maxamed Addayf oo ay la dhinteen xubno kale oo sare oo ka tirsanaa kooxdaasi Xamaas iyo garabka Alqasaam. Abu Cubayda, afhayeenka kooxdaasi Alqasaam, ayaa xalayto sheegay in xubnahaasi ay dhinteen. Waqti sii horeeyey Israa'iil ayaa ku doodeysay in ay ka takhaluseen Maxamed Addayf, laakiin caddeyn cada markaasi ma aysan keenin. Waa hagaag. Ugu dambeyntii, kooxda la socodka arrimaha bini-aadanimada ee dalkaasi Syria ayaa shaaca ka qaaday in ay heleen xogo iyo markhaatiyo muujinaya in ciidanka isbahaysiga caalamiga ee Maraykanka uu hogaaminayo in ciidamo dheeraad ah iyo weliba qalab military oo aada u xoogan ay sii geeyeen waqooyi bari ee dalkaasi Syria. Waxa ay sheegeen in agab military, qalab caafimaad iyo weliba hub culus oo diyaarado waaweyn ay wadeen in ay ka degeen saldhigga lagu magacaabo Kharab Aljiir ee baadiyaha Rimland ee waqooyiga xaska ee dalkaasi Syria. Gawaari dagaal, hub culus iyo haaman shidaal ayaa la xaqiijiyey in sidoo kale ay gaareen saldhig kale oo lagu magacaabo Al-Shadaadi, ka oo isna ku yaal dhanka koonfureed ee xaska. Umuurtan ayaa imaaneysaa xili madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump war ama su-aal xalay laga weydiiyey in ciidanka ay kala bixi doonaan dalkaasi Syria waa uu diiday in si saxa uu kaga jawaabo. Keliya waxa uu ku koobay inaanu garanayn halka ilwareedyadaasi laga soo xiganayo. Waxaana Trump dhanka kale uu sheegay inaysan doonin in haatan ay si toosa ugu lug yeeshaan arrimaha Syria ka soconaya, isagoo yiri foodada Syria iyaga ayaa taas ayaa dhib ugu filan oo ma doonayno inaan ku faragelino, ayuu yiri Donald Trump.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.